Dad badanaan hilmaamnay. Daadirseerkaa soo kac, ummaddaa loogu baro, soo istaag.
Daadir Serabkaa kasoo dhexbaxa bulshada.
Kinzola.
Kinzola soo istaag.
Nini.
Nina Danso idiin jeeda soo istaaga.
Nini, Nini.
Ayuub Yare, Ayuub Yare, waxba ha gabanin, fanaaniinta soo istaaga.
Hala soo wada.
Ayuub Tire.
Goobtana hala imaado.
Stageka hala wada yimaado.
Hala imaado TikTok. Annaga xilli walbaba asxaabta TikTok garabkoodan taaganna, kama marnin. Hees haddii la dhaho, haddii majaajilo la dhaho, wax walbaba jagaan idinkuna.
Nasiib Koosto waxaa u fadhiisada dara arkaa. Horta waa salaaman tihiin. Ugu horeyn waxaa idin leeyahay, waxaan ku salaamaya islaanta islaamka, ciid wanaagsan. Wixii hadal iskuma fiicin ani ahaan, ka suldaan ahaan markaa iska hadlo. Wixii kaleeto macnaha oo boodbooda iyo haystaan xoogaho waa isku dhibi karaa, ma fahanteen? Laakiin hadal waa lagaga fiican yahay. Dadkii afku dukaalayaasha saxda ahaa ayaa jooga.
Ninaa la iloobay, Xasan Sooya, Xasan Soya.
Xasan Soya in the house.
Soya, Soya, Soya.
Wallaahi ninaa ii gambaday Xasan Sooya. Macnaha adiga maxaa u taqaanin?
Usaan waa badhuntiya, yaa inkaara.
Yaa kale, yaa kale.
Yaa way kan zoomkaas kee way Kinzola baa maleynaa. Haddaa waxaa kabtan baara saddex heesan qabaa intaan ku qaada, anina lama heesan xilli xoola ka qabaa intaan ku khasaaraya cawad. See ku dhahay, dhaxalkii aan qabi dhan lama heesan muusig ugu tumi, aan cod ugu aan ku shubti, intaan ku bixiya. Nusboos waa soo xaraash ogteeno.
Yaa soo xaraash?
Nusbooskii aan qabni haa kaaran.
Ha.
Waa xaraash.
Goorma?
Lama heesaan geliye markii adi soo heesti, lama heesaan geliye.
Maxaad igu sheegaysaa? Nacala nacala camala hees kuu siin lahaa.
Waa xaraashi, xataa waa xaraashi.
May, ninaa gabasho ku jiro, Dayaxa degdeg.
Caawa waxaa
Degdeg oo dhuumanayo, saaxiib Dayax, intaa kaa sugaynaa.
Youtuber weyn Dayax iyo xaaska.
Dayax lacala haddii soo maraya waa ku faafa ninka kufa isu dhawayaa la qabtaya.
Dayax, fanaanadka yar soo gashatay. Alla yaa ciisa kaale, soo dhawow. Waa iga feera weya inaan u bilbila waan ka baqay.
Ibbahdil bilowga.
War baan ka bilaabay. Maasha Allah, waa kana Dayax.
May, horta dhammaantiin waa salaamantihiin. Fursaddan hal mida uga faa'iidaysana, maadaama fanaaniin, youtubera, tiktokley dhammaan aan wada joogno. Marka ugu horeyso, si niyad ah, qalbi nadiif ah, aan qofba qofka kale aan isku cafinno. Cafisku waa caafimaad. Intaas kadib waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo laba gabdhood runtii oo aad u fiican. Waa Yacko, waa iloobay, Muwadda iyo Salmayriisey.
Muwadda iyo Salmayariisay ma iloobi karo, waa ilowda haydheen, dembi hay gelin.
Waa ilowday. Waryaa Qaasimow.
Muwadda iyo Salmayariisay waa labada keliya ee markaan TikTok fiirinayo aan indhaha la raaco. Markaan been iska reeb, aniga dadka waa ka qosliyaa, aniga dadka waa ka qosliyaa, laakiin dadka iga qoslsiiya waa ayaga. Marka waxaan leeyahay hal Sawir inay ila galaan aan ka codsanaa.
Yacko. Yacko.
Labadooda inay sawir ila galaan aan ka codsanaa.
Muwadda iyo Salma inay inta imaadaan waa taageersannahay, waa garab istaagsannahay, aan u sacbinno.
Asxaabta, horta Youtuberska marka laga hadlo, Muwadda iyo Salma, youtuberska marka laga hadlo, dadka yani ma ogtihiin, qof walba oo youtuber labada gabdhood oo jecel yahay.
Hal sawir.
Ani horta labadoodaba waalida u ahay, laakiin Salma waxa waaye hal guriga ku wada noolnahay. Waxaa inta badan daneeya oo aan jeclahay inaan waqti la qaato Muwaddo. Sasma ya marka is aragno Muwadii, ani waxaa waqtigeena dhedhel kuma dhamaado, maxaa yeelay Salma hal guriga ku wada noolnahay, laakiin labadooda waa labadeena garbood, waa wada jecelnahay, saas soo maha?
Midda kale, hal codsiyaa wataa. Muwada Yariisay inay inoo jirto, inoo disho joog, maxaa leeyahay, meeshii anyaxa, sheekadii anyaxa iyo baraamarada, hal mar inaan noogu turtsaarnaa adiga iyo weliba, maxaa leeyahay, Xasan Sooya.
Intee qoortii uu geliya Muwado? Sultaan Saafi saas waaye, waa dhibi meelow iilaayahay marka way arkaba anu wax kastaan isugu qarxiyaas.
Qaasima cadaasaawiya.
Alxamdulilah, lagu fiican yahaa, anyaxayna isku cunuunaa. Waa lagu fiican yahay, waa lagu fiican yahaa, bashbash anyaxayna cunuunaa.
Qorshihiina labaad waxaa ka dhigtaan baranbarada.
Horta Muwadayriisay 3 bilood oo aan gobol ku maqnaa, wallaahi uu bilow horta inaan gobol joogo iyo inaan Muqdisho joogo shaki iga kala jiri jira. 12-ka maanta telefoonka fiirsan jiray. Qofka keliya oo dunida intaan saarnaa i madadaaliya, the first waxay ahayd
Waxaan kaloo rabaa inaan aad uga mahad celiyo Qaasim. Waa aragteen, Salmana waxaa la wax la sameeya walaalkeeda Saaluu, asnaa soo istaago. Taas waxay tilmaamaysaa in dadku walaalaha ay isgarab istaagaan. Saluu waa soo jeclaanay inuu soo istaago walaalkaaga. Ilmaha yar yar awal waxaa jiri jirta cunuga markuu yaryahay in la tumo, in lagu qayliyo, laakiin optionka ugu fiican waxaa waaye cunuga yar inaad saaxiib la noqoto, in yacni waxa uu rabo aad ku dhiirigeliso, meelaha quruxda badan oo kale inaad keento. Qaasim iyo Saalum runtii waxaa waaye dad ku dayasho mudan. Haddii lalahay sida ay labada gabdhood walaalahooda u garab istaageen, heerka maanta ay gaareen ayaga hadday ahaan lahayn ma gaari lahayn. Salmo iyo Muwadda haddii Africa ay haystaan gabadhii yareedoo runtii majaajilka fiicneed, annagu maanta waxaan qiraynaa inaan haysanno Salma iyo Muwadda. Waxaan kaloo jeclaan lahaynay in barnaamijyada noocan oo kale lagu soo daro dad dhalinyaro ah, wiilal yaryar oo talent lahaa jiro oo barnaamijyo khatar samayn karo, ayagana in lasoo kobciyo oo ay bataan oo Salmo iyo Muwadda leh ay ku ekaan. Ani gabadheeda yirishta waa keenaa. Yacko, adina wiilkaaga waa keenta moo?
Mar hore YouTube dhex soo aniga.
May, wiilkaaga waa weyn, laakiin adi stageka ku dhacaa.
Ma adaa yar? Wuxuu ii keenaa, ma adaa yar? May, waa
Anigu waa yarahay. Hadda waxaa ii galay sanadkii 19aad.
Istakfirullah, istakfirullah. 19a godob laga galay. Markaan ku fiiriyo ugu yaraan ama fanaanad yarii soo gasho ama wax kale soo gasho, markaan ku fiiriyo 50-ka lugaha waa la gashay.
Maya, ani 50 ma jirin. Hooyadii la weydiinaa, hooyadii waa joogtaa. Marka waa jaaniska dad kale siinaynaa, kabtan baaran oo ujeedaa. Waxaa kaloo jeclaan
Midda kale fiiri, holkan caawa saan u qurux badan oo markaan gudihii soo galaan u marayay inaan Jarmalka gees ka joogo. Horta holkan caadi maaha. Armaan aniga waa ka qiibiyey, meel wanaagsanna waa qabsadeen reer TikTok, wallaahi.
Intaan u gudagelin, waxaa ujeedaa gabdho qurux badan.
Kow.
Gabdhahu inay sidaan u qurux badnaadaan waxaa sababi kara wiilasha oo ogaado qiimaha ay gabadha leedahay. Waxaan aragnay dad badan, wiilal badan, niman badan oo gabdho ku dheelaya. Ogow, qiimaha gabadha waxaa ogaan kara qof ay canjeero ay u dubto subaxda 12-ka, kadibna iskuul aaday. Gabdhuhu sidaan uma qurux badnaan lahayn haddii annaga aanan ku dheeli lahayn. Marka gabadha
Macnaha in lagu dheelay ku qurux badnaadeen miya?
Ma qurux badna.
Ee saan u dhahda waay. Waa ku jirtaa, faaraad ku jirtaa. Isqabo, isqabo. Gabdhaha waa torfiye.
Farxadda iga tambadisay.
Gabar way nala dhalatay, waan guursannay, waan dhalnay. Istakfirullah, annaga ma dhalnay, habartoodaa dhashay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hooyay noo tahay in lagu dheelo qaladanba waa kaaba.
Adna waa gashabo.
Ya.
Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo sawirqaadaha da'diisu aad ay u weyn tahay, dadku ma yaqaanaan. Atax Atax, runtii aan u sacbinno, sawirqaado legend waaye, waana mahadsantihin.
Okay, waa caawa horta lama kala dhammaanayo. Caawa waa isla wada joognaa. Arman, holka Arman caadi ma aha maanta ya.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa maamulka hoteelka Jini oo Armaan guddoomiyihiisa ah, sidoo kale iyo dadkan sharafta leh oo wanaaggan iyo qadarintan oo ugu talagaleen farxadda inay la qaybsantiin TikTok. Koley wixii hadalna Yacko idin dhamaystiraa, insha Allah.
Calaa kulli xaal, waxaa hadalka dhan manad igu kuusee nacla kugu Holka quruxda badnaay Arman iyo weliba reer TikTok iyo insha Allahu inteena kale waa isku intaa reer TikTok aan kamid ah, waa kamid ah. Inkastoo reer TikTok ay xumeeyeen hees jeceel inta soo qaaday habar waayeen igu soo rakibeen ee heesta ila qaatay naxdinta aan naxay 3 beryaan jiif, 3 beri waa suxsanay meeldheer, 3 beryaan jiif. Marka waxa waaye waa mucaaradku waa iska badan yahay, caadi waaye, waa qaadanay. Ha idiin macaanaada waqtiga yaa waqtiga idinka cunin ilaa caawa la sheekeyn haddii la dhaho waa la